Dugsigana waxbarashadiisu tahay mid tayo la tayo noqon doona dugsiga Abaarso Tech, kaasna ay maalgelintiisa, dhismaha iyo qalabayntiisaba iska kaashadeen bulshada Somaliland, ayaa xafladiisii furitaanka ereyo dhiirigelin, dardaaran iyo baaqiyo isugu jira ay ka jeediyeen badhasaabka gobolka Togdheer, guddoonka waxbarashada iyo xubno ka mida guddigii dhisay dugsigaasi.
Marka u horeysa, iskuulkanu ma aha iskuul loo dhisay ganacsi. Waxa weeyaan iskuul lagu dhisay tabaruc. Dadka iyaga ka shaqaynaya nin qura oo shilin ka qaataa haba yaraatee ma jirto. Cid naga dambaysa ama NGO ama hay'ada oo iskuulka kan wax ku darsatay na ma jirto. Waxaa ugu tashanaya iskuulka kanu wixii uu ka helay community-ga ama mujtamaca reer Somaliland, gudaha ha joogaan ama dibad ha joogaan.
Iskuulkani waa reer Somaliland baa leh, Burco quri male, Togdheerna male, waynu wada leenahay hadaynu nahay dadka reer Somaliland.
Fursad sidii aan u siin lahaa ilmo Soomaaliyeed reer Somaliland aan fursad anigu qofkii ugu horreeyay reerkay iskuul lagu daraa buu. Marka fursadda aan helay dee mid la mid ah ama mid ku dhow ayaan hawshan ugu jira anigu siday dadkaasi carruurtaasi ay u heli lahayd.
Xalay waxaa la ii sheegay in family inan ama waa gabadh u malaynayaa ka mid ah Gabiley halka la keenay oo family soo raacay oo halka soo dejiya. Horta taasaan xalayta si fiican u seexdayoo waxaa I appreciate aad iyo aad.
In uu la parallel yahay oo la manhaj yahay dugsigan la yidhahda Abaarso Tech, in dad u dhashay deegaankan gobolka Togdheer oo ku nool dibadda, gaar ahaan dalka Maraykanka, in ay ka soo shaqeeyeen dhismaha dugsigan, in ay halkan uu ka dhismo oo deegaankan gobolka Togdheer ubadkiisa iyo wixii bariga xigaaba ay ku bartaan.
In cid kastoo gobolka iyo degmadaba ku nool inay soo dhoweeyaan macallimiinta si gaar oo special inay soo dhoweeyaan goobaha ay ku arkaan wejiyadooda baran doonaan, waayo all the way from USA, Maraykan bay ka yimaadeen, Zimbabwe bay ka yimaadeen, waxay ka yimaadeen dhul aada u fog. Waxay halkaasi tabaruca ay noogu yimaadeen inay ubadkeenna, carruurteena waxbaraan. Yimaada maaha inuu lacag ku yimaada maaha. Waxaan maamulka iskuulka kula talinayaa inuu ku yimaado grade, dad aqoon laho ama A star ku yimaada ama A. Ilmaha halkan imanaya waa inuu noqdaa oo markiisa horeba dhisan si uu uga baxo aqoontan, luqad ahaana ka dhisan, tacliin ahaana ka dhisan. Laakiin waxaan maamulka leeyahay dugsiga anoo u mahadnaqaya in ay ku yimaadaan aqoon, lacagtu waxa maaha, aqoon, si ay nooga soo baxaan dad quality leh oo aynu uga faa'iidaysano. Nimanka qaar PhD baa ku jira, inaynu uga faa'iidaysano waa inuu ilmuhu dhisnaadaa.
Qaar ka mida dadkii taageeray dhismaha dugsigan ee weliba dhulka iyo xooggaba isugu daray, waalidiin iyo xubno kale oo qurbajooga, ayaa iyaguna munaasabadani ka hadlay, waxayna aada ugu mahad celiyeen cid kasta oo gacan ka geysatay hirgelinta dhismaha dugsigan Burco Academy.
Dugsigan tayada sare ee maanta laga furay magaalada Burco, islamarkaasna ay u bixiyeen Burco Academy, islamarkaasna ay maalgelintiisa iyo gacankuhayntiisaba leeyihiin qurbajoogga gobolka Togdheer, ayaa noqonaya dugsigii ugu horreysay ee noociisa ee laga furo guud ahaanba gobollada bariga Somaliland. Sidoo kale waxa ay dhammaanba dadkii munaasabadii lagu furayay dugsigani ka hadleen in dugsigani ahaa mid ay baahi weyn u qabtay bulshada gobollada bariga, maadaama gobollada galbeedka Somaliland ay haystaan dugsi la mida dugsigan oo la yidhaahdo Abaarso Tech. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.